Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ka hortagtay weerar Al-Shabaab ay doonayeen inay ku qaadaan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Qoraal ka soo baxay ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Special Operation Group ee ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran Kenya ayaa guulo weyn ka sheegtay howlgal ay ku fashiliyeen weerar Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ka geystaan deegaan u dhexeeya Walmareer iyo Yumbas ee gobolka Gaarisa ee dalka Kenya. Qoraal ka soo baxay xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada dalka Kenya ayaa lagu sheegay in howlgalka la qaaday kadib markii bulshada deegaanka ay soo sheegeen dhaqdhaqaaq laga shakiyey oo ay ku lug lahaayeen sideed dagaalyahano oo ku howlanaa diyaarinta qaraxyada la dhigo wadooyinka dadka ay isticmaalaan. Cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Special Operation Group ayaa si degdega ugu jawaabay xogtaas, waxayna la galeen israsaaseen kooban kooxda Al-Shabaab, iyagoo gacanta ku dhigay qaraxyo lasoo aruuriyey oo lagu waday in lagu weeraro shacabka iyo ciidamada amniga isticmaalay waddadaasi, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya. Mas-uuliyiinta amniga ayaa ammaanay feejignaanta bulshada deegaanka, iyagoo tilmaamay in xogta wakhtigeeda ku timid ayna ka hortageen musiibo weyn oo ay damacsanaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Sooj waxay u mahadcelinayaan bulshada deegaanka wada shaqaynta wanaagsan, waxayna ku boorinayaan inay sii wadaan feejignaanta si loo joojiyo qorshaha argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay saraakiisha amniga waddanka Kenya. Ciidamada Kenya ayaa kordhiyey howlgallada ka hortagga argagixisada ee gobollada waqooyi bari ee dalka Kenya kadib markii ay bateen iskudayo Al-Shabaab ay ku doonayaan inay gudaha u galaan Kenya iyagoo ka gudbaya dhanka xuduudda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.